Raxiim. Runtii aad bay sharaf noogu tahay inaan maanta soo gaarno Xudur, taliska guutada sagaalaad ee qaybta lixdamaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahayga noo suuro geliyey inaan maanta imaanno ayaan u mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan salaamo waftiga aan wada soconnay oo ka kooban wasiirrada oo qaar ka mid ah hadda shaqo ay u jiraan magaalada gudaheeda, wasiirka cadaaladda, wasiirka duulista hawada, maxkamadda ciidanka qalabka sido Koonfur Galbeed, maamulka Xudur heer gobol, heer degmo, dhammaan iyo ciidanka sharafta leh iyo saraakiishiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka ugu horrayso waxaan idinkaga mahad celinayaa run ahaantii sidaad diiran oo aad noo soo dhoweyseen ayadoo wakhtiga uu kulul yahay. Waa ku mahadsan tihiin. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan kala hadlo saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay, maxaan annaga tuutaha u qabnaa? Dadka shacabka iyo bulshada iyo waa aragteen, maxaan kaga gedisannahay oo annaga tuutahan ee aan u qabnaa? Tuutaha waxaan u qabno, calankana garabkeenna uu ugu xidhan yahay, waa mas'uuliyad aan qaadnay, dalkaan u hayno, shacabka Soomaaliyeed aan u hayno, diinta aan u hayno, sharciga aan u hayno. Ujeeddada tuutaha aan u qaadannay oo aan u dhaarannay oo nafteenna qaaligaa maalin walba aan u hurayno, taa ayadaa wey. Mar haddii waajibaadkeennu kaa uu yahay, maxaa noogala baahan yahay? Waxaa noogala baahan yahay inaan noqonno dal jir waajibaadkiisana guto, shaqadiisana daacad u ah, ilaaliya sharciga, dhowra shacabka, ka adkaada cadowga, soo hooyo guul. Waajibaadka noogala baahan yahay oo ciidanka loo sameeyey 60kii ama taariikhdeennaba ku jirto oo astaanta ku ah, taa ayadaa wey. Waxaan rajaynayaa insha Allahu biidnillaahi kariim inaad waajibaadkaas ku soo shaqayseen, haddana aad ku shaqayn doontaan, gaar ahaan qof qof iyo guud ahaan hadduu Ilaahay idmo. Waa mas'uuliyad wadareed aan wada leennahay, loona baahan yahay inaan u gudanno si guud, annagoo ilaalinayno magaceenna, magaca qaranka iyo magaca dalka Soomaaliya iyo magaca ummadda Soomaaliyeed. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo ayadana muhimka inaan kala hadlo waxay tahay dhaqanka looga baahan yahay askarigu. Dhaqanka askariga looga baahan yahay oo guusha uu ku gaari karo iyo dhaqanka askariga aan looga baahnayn oo guuldarrada mar walbo salka u ah baan rabaa oo hal qodoba inaan midba wax ka xuso. Askarigu waxa looga baahan yahay waa inuu noqdo Shakhsi ku shaqeeya amar wakhti walba, amar qaate, amar fuliye, amar dhegayste, amar fududeeye. Taa ayada ah waya midda guusha lagu gaari karo, suuro gelin kartana in ciidanka gudihiisa laga helo ciidan disbliin leh oo ismaqlo oo wax walba oo loo baahdo fulin karo ama gudan karo. Waxaan rajaynayaa inaad tihiin ama aad noqon doontaan in kor loo qaado disbliinka iyo ismaqalka, in kor loo qaado amar qaadashada, in madaxdiinna aad ayidaan, in madaxdiinna wax walba laga hormariyo amarka, madaxda iyo ciidankuna inay noqdaan dad isku xidhan mar walba. Laakiin problemku hadduu noqdo askarigu inuu yahay burcad, dadka uu dhaco, amar uusan qaadan, goobta dagaalka uu ka tago, gabdhaha uu kufsado, hantida dadka uu dhaco, qorigiisa uu gato, rasaasta uu gato, laga yaabo cadowga inuu u shaqeeyo, laga yaabo ciidanka inuu ku dhex jiro mid cadowga u shaqeeyo. Taa ayada ah waxyaabaha lagama maarmaanka ah in ciidanka gudahooda laga suuliyo bay 1 iyo 2 iyo 3 noqonaysaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay hadduu idmo in aysan dhicin wax nidaam darra ciidanka gudihiisa ah, inaad ku wada shaqaysaan nidaam, inaad sharciga dhowrtaan, inaad adinku isdhowrtaan, in soomaalinimadiinna aad dhowrtaan, in walaalnimadiinna aad dhowrtaan, inaad isku duubnidiinna aad dhowrtaan. Taas ayaa waxay keeni kartaa guul in la gaaro insha Allahu biidnillaahi kariim. Ceebaha xumaanta keeni karo oo dhan oo ciidanka u keeni karo, magac xumida qof u keeni karo, caam u keeni karo, na guud ahaan waxaanu kula dardaarmayaa inaad iska ilaalisaan hadduu Ilaahay idmo. Taa waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo aan rabo hadalka inaan ku soo gebagabeeyo wuxuu yahay, annagu waxaan leenahay cadow, annaga waa xukumannahay, waxaan ku xukumannahay inaan dhimanno. Kuwa naga soo hor jeedana waxay ku xukuman yihiin cidda nabadda qaata, isa soo dhiiba, dawladdiinna u imaada diiddo, ayaguna inaan dilno. Waa laba xukun. Mar haddii istaajka aan ku jirno, xaaladda aan ku jirna halkaa ayada ay tahay inaan dhimanno ay tahay, oo qof walba oo naga mid ah dalkan inuu u dhinto uu u soo dhaartay, saaxiibbo badanna aan ku weynay dalkan xorriyaddiisii iyo halgankiisii inay u soo dhintaan, kuwa shalay in la joogay inay dhinteen, dhiiggooda ay u daadiyeen dalkan. Annaga maxaa marka noogala baahan yahay oo muhima? Inuusan dhiigga daadanayo biyo ahayn. Waa ku celinaya hadalkaa, dhiigga daadanayo inuusan biyo ahayn, dhiigga daadanayo in lagu beddelo oo aan ku beddelanno in nabad ay imaaddo oo nabad aan keenno. Laakiin maalin walba haddii ay dhintaan, qofba qofka kale intuu ka muhiimsan yahay, ka masuulsan yahay, hiiro uu yahay, ka geesisan yahay, ka firfircoon yahay uu naga dhinto, meesha aan joognana ay noqoto weli meeshii guusha Aanan joogin. Arrinta ayada waxay noqonaysaa runtii nasiib darro. Mar walba waxaa jiraya gaab, gaabkaasna magaciisa wuxuu noqonayaa gaabka guuldarrada. Waxa shafka aan isku hayno oo annagana hor taagan, dalkaana caqabadda ku ah, loona baahan yahay dalkan in laga xoreeyo, waa Al-Shabaab, waa Alqaacido. Nin criminal kiis ah oo adduunka dembiile ka ah inuu dalkeenna yimaado oo carruurteenni iyo dadkeennii uu askareeyo oo masiirkeenni iyo soomaalinimadeennii uu ku gorgortamo oo aan iskaga jirno xaalad ee madhamaato ah oo la yidhaahdo magaceeda ila meerayso, aan ku jirno ila meerayso, Shabaabka waxooda waa ila meerayso aan ku jirno. Taa ayada ah ciidanka Soomaaliyeedna sharaf uma aha, ummadda Soomaaliyeedna nolol uma aha. Ma la aqbali karo inaan suuro gelin weyno 100 kilomitir inaan dhulka ku socon weyno oo meel walba ay dhacdo in la yidhaahdo diyaarad ha la qaato. Arrinta ayadaa wax saxa ma ah. Maxaa marka laga maarmaanoo loo baahan yahay? Dad tuuga ah oo marya calas ah oo Ilaahay ka furtay oo daanyeer ah in mar walba ay nagu hayaan godadka difaacyada ay nagu hayaan, ayagana ay dhulkii loo baahnaa in lagu noolaado ay exercise iyo socod ku sameeyaan. Taa ayadaa wax suuragala ma ah. Maxaa marka lagama maarmaan loo baahan yahay? Ee shaqaan bilaabi doonnaa. Aniga goortaasay bilaabanaysaa indhihi maayo. Shaqada la bilaabayana waa shaqadii horey aa u waddeen, hadda nafteeda aa waddeen. Shaqadaasaa la bilaabi doonaa. Shaqadaa ayaa la bilaabi doonaa. Waxay ka bilaaban doontaa aaggiinna mas'uuliyadda ayay ka bilaaban doontaa. Halkaana la iskugu imaan doonaa oo shaqadaa laga bilaabi doonaa. Before, ka hor, maxaa loo baahan yahay? Yaa shaqada bilaabi karo? Waa inuu ciidanka diyaargarow galo, waa in ciidanka uu diyaargaroobo, waa in taliyaasha iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo mas'uuliyiinta kala gedisan ee ciidanka ay ku sameeyaan dib u eegis, u diyaargarow, hawl ciidanka in la geliyo muhiim wey. Laga bilaabo maanta taliyaasha amarkaasaan faraaya. Ciidan weynihiinan sharafta leh oo geesiyaasha ahna waxaa la rabaa inaa u diyaargarowdaan sidii shaqo loo qaban lahaa oo dalka loo xorayn lahaa oo magac legacy, magac iyo xornimo ay u heleed ummadda Soomaaliyeed. Nolol ka horrayso ma jirta dalkan in la xoreeyo, in waddooyinka la furo, in tuulooyinka la furo, in ceelasha la furo, in xuduudyada dalalka aan la wadaagno la furo, in halkaan intaan ka baxno Baydhabo aan tagno annagoo dhulka marayno. Nolol ka horraysa ma jirto. Haddii taa ayada aan la gaarin ama maanta aysan jirin, waxa aan ku jirnaa waxay tahay jugjug meeshaadi joog, hal meela inaan ku meeraysanayno bay noqonaysaa. Insha Allah biidnillaahi kariim, ha la diyaar garoobo, ciidanka dib u eegis ha lagu sameeyo, qof walba ha isdhuujiyo, shaqaha loo diyaar garoobo. Arrinta kalena inaan idiin mahad celiyo oon idinkaga mahad celiyo wakhtiga dheer oo dalkan aa geliseen iyo runtii magaca aniga isoo gaaray hadda markaan qaybta imid oo ah guutada sagaalaad inay tahay mambariska Leadershipka ama hoggaaminta qaybta 60aad. Arrintaasoo runtii aan idinku ammaanayo, loona baahan yahay inaad sii taabagelisaan hadduu Alla idmo. Waa idiin mahad celinayaa, guul baa idiin rajaynayaa. Waxaan runtii rabaa inaan u ducayno qof kasta oo naga shahiiday oo mujaahid ah ama xaqudirir ah. Dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel kasta oo jooga Allah u naxariisto. Qof kasta oo waxyeellada dagaalka ku dhaawacmay na Ilaahay ha u boogadhayo. Inta dhiman doonto iyo inta dhaawacmi doonto oo ayagana tareenka saaran na Ilaahay ha u gargaaro. Ma noqon doonno inaan geerida ka baqno. Ma noqon doonno, waa ku celinayaa, geerida inaan ka baqno. Mar hadday taagan tahay dalkan adiga ma lihid, nin Bakistaan ka yimid iyo bariga dhexaad dalkan maamulayo oo qaran ka noqonaya, mar haddii lagu leeyahay, mar haddii lagu leeyahay nin rabo inuu ku gumaystaa dalkan xukumaya, mar haddii lagu leeyahay, mar haddii dalkan aad u dhaaratay oo dalka adiga aad leedahay, annagana aan nahay geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed, ma geeri baan ka baqaynaa? Maya. Geeri miyaan ka baqaynaa? Ma geeri baan ka baqaynaa? Guul baa idiin rajaynaya, waa mahadsantihiin. Insha Allah waa isku soo noqnoqon doonnaa. Maanta booqashadeennay ahayd, laakiin meesha la imaan doono oo annagoo dhan taliska noqon doonto halkaana imaanaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.